Ugu dambeyn, waxaan idinkaga wadaa warbixin aad ku farxi doontiin oo markaa maqashiin aad ugu farxaysiin inta sugaysay oo ku farxi doonto warbixintaas oo ah: Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelkan lagala socotaana waa Qoyska Qarniga iyo aniga Ismaaciil. Waxaan filayaa dhammaan walaalaha nagu xiran inaa caafimaad qabtiin. Sideedoo kale waa Ilaahay mahadiis oo mar kale inaan isku soo laabano. Aada iyo aad umahadsantihiin. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horreysay aad channelkeena soo booqatid, ha ilaawin inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo si ay muuqaaladeena ay kuusoo gaaraan mar walba hadduu Ilaah yihahdo, insha Allah. Hana ilaawin inaad share garaysid si aan walaalo cusub aan u helno. Marka dhammaan walaalaha nagu xiran waxaan idinka codsanaynaa inaad share garaysiin muuqaaladeena kala duwan si aan u helno walaalo cusub oo nagu soo biiro oo aan u gaarno halkan higsanayna hadduu Ilaah yihahdo, insha Allah. Maalmaha subscribe xogoo waa liitaa, annagana waxaa waaye maana soo galin, xogoo Shamis ayaa xanuunsatay, waxaa waaye mashquul adduunya ayaa la iska galay. Marka alxamdulilah, mahadoo dhan Alla ayay usugnaatay, maasha Allah. Mar dhow muuqaal maana soo gelinin sida idiin muuqataba. Walaalo waxaa jiro oo nala soo xiriiray oo dhinaca WhatsAppka nagala soo xiriiray oona dhahay, "Ma iska daysan YouTube-ki? Maxaa idinku dhacay?" Walaalahaas aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa, maadaama ayna soo raadiyeen iyagoo markaas xaaladeynana weydiinayo, ay ogaanayaan meeshaan ku dambeyno. Waxaa idin leenahay aada iyo aad umahadsan tihiin. Ilaah ha idin sharfo, Ilaahna ha idin dhowro dhammaantiinaba, maasha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah, muuqaalkeena maanta waxyaaba badan ayuu ku saabsanaan doonaa, inkasta oo mar dhow aan wax soo dhigin. Insha Allah hadda kadib muuqaaladeyna waa soo badinaynaa, sidaa nooga barateen ayaan ugu soo laabanay. Maalin walba muuqaalada nooga barateen insha Allah waa idiin soo bandhigi doonaa iyo barnaamijyada kala duwan hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Haddii aan hore u socono, walaalo waxaa jiray oo su-aalooyin kala duwan na soo weydiinayay, sida qaxootiga dalka Uganda in dib loo furay. Dalka Uganda bilooyinkaan soo dhaafinay waxay joojisay qaxooti cusub inay diiwaan geliso. Sidaan ognahay, inta ugu badanna wadanka lockdown ayuu ku jiray, bandow ayaa wadanka saarnaa, xafiisyada inta ugu badanna lagama shaqeyneynin. Sidaa darteed marka waxay sababtay qaxooti cusub inaana diiwaan gelinin. Dadka dalka soo galay, Soomaali badan oo wadanka Uganda soo gashay oo markaa u imaadeen inay qaxootinimo iska diiwaangeliyaan, halka ay dhibaato kaga yimaadeen inay isdiiwaangelin waayaan oo ilaa hadda ay sharci la-aan dalka joogaan. Dadka cusub oo dalka soo galay ay weli sugayaan, ay u dhegataagayaan goorta la furi lahaay xafiiska qaxootiga lagu diiwaangeliyo. Intiina ugu badanna waana soo weydiineyseen. Dad badanaa waxaa jira xataa nala soo xiriiray oo dhahay, "Wadanka imaan rabnaa, waxaan rabnay inaan qaxootinimo isku diiwaangelino," iyagoo markaas dana gaar iyo arrimo kala duwan oo usoo socdo. Marka sidaan ogeyn, dalka Uganda kuwii joojisay inay qaxootiga ay diiwaangeliso. Xafiiska wuu xirnaay, keliya wuxuu u furnaay dadka sharciga rabo inay cusbooneysiistaan, qofka sharciga ka dhaco, qofka sharciga qaxootiga ka dhumo ayay u furnaay, iyo warbixino kooban inuu qofka qaxootiga oo ka helo. Balse qaxooti cusub maysa diiwaangelinaynin. Adeegyada inta ugu badan oo qaxootiga u baahnaayeenna maalmaha oo bandowga lagu jiray lama sameyn. Xitaa marka bandowga laga baxay kadib, xitaa xafiiska oo ra-iisul wasaaraha qeybta qaxootiga uu xirnaa, oo ah meesha lagu diiwaangeliyo dadka qaxootiga oo sharciga laga siiyo. Balse alxamdulilah, ugu dambeyn waxaan idinkaga wadaa warbixin aad ku farxi doontiin oo markaa maqashiin aad ugu farxaysiin, inta sugaysay oo ku farxi doonto warbixintaas. Warbixintaas oo ah in dib loo furay xafiiska qaxootiga oo loo yaqaano OPM, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Uganda, qeybta qaxootiga. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ma ahan oo dhinaca dowladda, waa qeybta qaxootiga ee dowladda. Marka dib ayaa loo furay hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah Isniinta nagu soo food leh si toos loo bilaabaya in qaxooti cusub la diiwaangeliyo hadduu Ilah yirahdo, insha Allah. Haddii marka qofka uu horay u joogay wadanka uu soo galay uu haystay, dad badan, dadka inta ugu badan waxay tageen meesha booliska ayay iska dhiibeen. Kaar yar oo waxaa la siiyey oo booliska ah, kaarkaas ayay haysteen.
Balse sharciga qaxootiga maysa helin, balse sharciga qaxootiga weli maysa helin. Marka waxaan ogeysiinayaa walaalahaas in ay tagi karaan hadda xafiiska qaxootiga oo loo yaqaano OPM, in ay sharciga qaxootiga ay ka heli karaan. Hadduu Ilaah yihahdo, Isniinta ayay aadi karaan, insha Allah. Qofka markuu Isniinta tago, nidaam cusub ay u shaqeynayaan ayaa jiro iyo jadwal u degan. Marka qofka nidaamkaas iyo jadwalkaas ayuu raacayaa si uu markaas uu u helo sharciga qaxootiga uu uga baahnaa, hadduu Ilaah yihahdo, insha Allah. Waxaana idiin rajeynaya dhammaantiina inta sugaysay inuu Ilaahay u fududeeyo si ay ku helaan sharcigaas. Dadkeena inta ugu badan sharcigaas qaxootiga oo waxay u daneynayaan, u baahan, sababto ah wadanka Uganda qof ajnabiga ah waa inuu laba sharci mid kamid uu ku joogaa. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof Soomaali ah dalka hooye ka imaaday, wadanka Uganda haddaa imaadid, laba wado ayaa kuu furan inaad dalka Uganda ku joogtid. Wadada koowaad waxaa waaye baasboorkaaga Soomaaliga inaad degnaansho saaratid, mise visa aad saaratid mar walba kaa dhaco, ugu dambeyna degnaansho aad saaratid, mise in aad sharciga qaxootiga qaadatid. Labadaas ayaad ku joogi kartaa dalka Uganda. Marka dad badan ayaa jiro oo rabay in ay sharciga qaxootiga qaataan si ay nabad ugu joogaan dalka Uganda, ugu noolaadaan. Marka waxaan idin leeyahay marka dadkaas in dib loo furay xafiiska qaxootiga oo la qaabilayo dadka cusub, qaxootiga cusub in la qaabilayo oo dib loo furay. Waa ka wardoonin kartiin hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Warbixinta isoo gaartay ayaa taas ah. Ma sheegin wixii maalmaha soo socdo wixii isbedeli doono. Waxaa dhici karto maanta warbixinta inay soo gaartay, balse Isniinta markaa meesha tagtid mise maalmaha soo socdo markaa isdhahayd bal sharci qaxootiga soo qaado, inaad warbixin kale ah meesha kala kulatid, mise lagu dhaho ma diiwaan gelineyno. Waxaan arrimo dowladeed waay, lama fahmi karo meesha wax u socdaan. Hadda way ogolaan karaan, berina way diidi karaan. Marka hadda inta la ogol yahay halaga war doono. Isniinti qofka uu tagayaa, sharciga qaxootigiisa ay waxa kaarka uu kasoo qaatay booliska ayuu dhiibanayaa. Waxaa lagu siinayaa asylum seeker oo loo yaqaano shahaadada magangelya doonka. Kadibna waxaa xareysanaysaa sharciga qaxootiga oo saxda ah, in qaxooti ahaan lagu aqoonsado ayaa codsanaysaa. Kadib warqad ayaa kuusoo dhici doonto bilooyin kadib oo caddeynaysa in lagu aqbalay oo qaxooti ahaan lagu aqoonsan yahay. Kadibna waxaad heli doontaa sharciga qaxootiga saxda ah iyo ID-ga qaxootiga, hadduu Ilaah yihahdo, insha Allah. Waxaan filayaa inaan midaas isla fahnay, insha Allah. Waxaa kaloo jirto fursad loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed ee bixinayso jaamacadda Makerere. Waa jaamacadda ugu weyn dalka Uganda. Jaamacadda Makerere ayaa marka waxay fursad tababar ee usoo bandhigaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala. Marka midaasna warbixin dhamaystiran ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yihahdo, insha Allah. Waxaana warbixinta dhamaystiran ka heli doontiin muuqaalkan muuqaalka xigo, hadduu Ilaah yihahdo, insha Allah, oo aada idin soo gaari doono saacadaha soo socda, hadduu Ilaah yihahdo, insha Allah. Marka aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaan filayaa inaa iga faa-ideen warbixintaas aa idin sheegay. Hadduu Ilah yihahdo, insha Allah, fursadooyin badanaa jiro, waan idinla soo wadaagayaa. Qofkii ka faa-iideysan karo inuu ka faa-iideysto, hadduu Ilah yihahdo, insha Allah. Intaas ayaan idin leeyahay. Aada iyo aad umahadsan tihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaa share garaysiin muuqaalkeyga si inta qof oo daneyneyso warbixinta aan hadda muuqaalka idinkugu sheegay, inta qof oo daneyneyso inaad gaarsiisiin oo qofba qof kale uu sii gaarsiiyo, si markaas qofka sugayay warbixintaas inuu helo, hadduu Ilaah yihahdo, insha Allah. Aada iyo aad umahadsan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Aada umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay channelka kor ha loo qaado ya akhi. Channelka maalmaha waa hooseeyaa, kor ha loo qaado. Anagana waa ka gaabinay, taasna waa idinka raaligelinaynaa. Balse hadda kadib, insha Allah, mar walba muuqaal inaan soo dhigna ayaan ku dadaaleynaa, si oo markaas insha Allah idinkana aan wixii warbixin idinla wadaagno, wax walba markaas isdhigi karno inaan idinla wadaagno, insha Allah.
Wix su-aal aa qabtiina, fadlan waxaa igu dhaafi kartiin commentiga. Aad iyo aad umahadsan tahay haddii aad muuqaalka halkan kusoo gaartay, waa kaa mahad celinayaa. Hadduu muuqaalkeena ku qancina, fadlan haniga ilaawin inaad like noo saartid. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, subscribe noo saar, si share garay walaalo cusub sidaan u helna, hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Muuqaalkan muuqaal lamid ah intaan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagayaa salaanteena qaaliga ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.